Habeenkii ma harsada dharaarte, ma hurdee habeenkii ma harsada dharaarte. Shiisanehene an maxaan halee heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan halee heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan halee heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan halee.
Mahadhe.
Marka ani hadda waxaa rabaa
Deen oo dhanbo hadda meeshaas isugu keentay.
Ninkana noo shaqeeya, dhib ma lahan, calaa kulli xaal hadduu noo shaqeeyaa waa kaasaa, laakiin walaashayan raba inaan ka ilaaliya baay.
Walaashaa rabaa Nin iyo naag israbaad ilaalin kartaa.
Lugta u saara, haa. Inay israbaan ani ma oghay.
Oo hadda oo maxaa ku ogaatay?
Maalmihii u horreysay u naxariistay, waa soo dhaweystay, waxaan dhahay xiriir maa leedahay?
Oo adu maxaa u weydiisanayso kaa galay?
Ah, iska weydii tan warka badan wax looma sheegi karo. Waxaan dhahay xiriir maa leedahay? Maya, haa, mayu xiriir aa leeyahay, gabadha bala soo kala xad gabadha guursan rabaa.
Xiriirkiisa iyo naaguhu ballamaha ka qaatay.
Waa dabaawi.
Iyo magaaladiisa iyo qurunkiisa iyo wixiisa kaa qasay.
Asxaabnimo le iska weydiin.
Asxaabnimo oo ninka asxaabaaba ka dhigatay anba shaqaaluuna kuu yahay.
Hadda may, hadda waxba nagama dhexeeyaan. Keenaan dhaha waxa keen aan dhaha uu keenaa, ma ogiyo shaqo kale nagama dhex taalo.
Naabal anigu waa kaasii tagayaa, shaaxana ma cabi karee.
Keen keenaa cabi, waa dhadhamin rabaa, anaa u baahnaa kac war badnaatay.
Shaax nin keenay mama cabi karee, waa ku qayb.
Ninka amaan kugu daraa.
Maxaa kaa qaldan?
Guriga
Laan baa haysa, aniga wiilka ogeyd baa ii joogay.
Na hadda ninka ku waarata maxaa marka?
Waalantaadi.
Haya, soo wacina hor saaxiib, goor fiican baa tahay.
Habal waxba hay soo wicin, bismillahi raxmaani raxiim.
Hay. Meeshii aadayna ya.
Hay hay, insha
Naa war badanaa balaaya ku dhufsat.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Hooy, maxaa ku daar maanta? Waa iska jiiftaa, saaka dhamaan soo bixin. Ii war, waa sii bixi rabay, waxaan dhahay bal hooyo tag, bal u salaan oo usii maraa, dhahay fadhigan kugu mari jire.
Xagaad u socotay?
Ah, shaqadii aadaa hooy. Halkaas ii war, maxaa haysaa xaaladaad?
Madaxa yar xanuunaya, iska jiifsaday.
Ya.
Madaxa yar xanuunaya xoogaa, waan iska jiifsaday.
Hay, dawiy wax maku keena marka?
Maya.
Hurdo la rabtaa miya?
Haay.
Ii war hooyo, seed?
Khayr
Alxamdulilah.
Shaqadii baad aadaysaa?
Haa.
Horta intaana shaqada aadin ka hor, waxaan rabay inaan wax yar kaala hadlo.
Haye, maxaa dhaca hooy? Iga dabageeba, waa war jecle anige.
Meesha halka fadhiisan.
Iga dabagee.
Dhuucishan yare ina wareerisay.
Ha alla hooy, tan madaxana waana dawaqisay shalay, gabagabeena gelisay, wallaahi waana dawaqisay.
Haay.
Hee.
Maxamed hadda ila xanuunaya, waa saas buu waaye.
Haye.
Buuq iyo qayla, aniga wax yar buuq ma dul qaadan karayo.
Haye.
Sheekada gabadhan yar baan waxaan rabaa horta inaan arrintan waan inaan xalino, waan ku qasbanahay.
Haye.
Haddii kale xaaladdu farahay ka baxaysa.
Maxaa sameynaa marka?
Gabadha nin baa lagu daraya.
Yah.
Nin baan ku daraya.
Oo, hooy, nin ma u haysaa?
Haa, nin baa loo hayaa.
Haye. Haye.
Nin baa lagu darayaa.
Haye.
Marka nin baa lagu aroosaya, dhuqdhuqdan iyo derbiye istaag iyo marba jiko iyo Marba city roomka iyo marba yaani ilaalintan iyo sheekadani way isku soo dhammaanaysaa, way isku soo dhammaanaysaa.
Haa, ninkan ani labadan waaba ka shakiyabo. Haye.
Waan u fakeray xalay dhan, waan u fakerayay sheekadan.
Haye.
Hadda ma fahan.
Hooy, horta warina nin ku dirto maanta.
Gabadhaa wayna qaan gaadhay.
Oo stresska aniga hataa uu naga yaraan lahaa.
Barasho hadda way dhamaysay, wax hadda u haray male.
Haa.
Maxay u joogjoogtay meelaha u tataagan tahay, marba nin derbi isula taagaysa? Waaba qalad soo Qalad waaye.
Waaba qalad bahaa. Haa.
Qaladkeena kaaba iskale.
Way fududa hooy, si nin nin ku dar ku.
Hadda ma fahan. Hadday nin ayadu keensanin, may keensanin dee nin.
Waxaas nin ay keensato ma rabnaba, nin adiga aad doortay.
Waa inaan lagu daro.
Haa, ku dar.
Hooyo, inaad ninka ku darto waa fiican tahay, because hooyo, ani aad baa uga shakiyabo.
Maxaa ka Haa, may.
Ninkan xaggiisa ujeedaa. Ninkaasay u difaacaysaa arkay.
Shakagaan wada qabnaa soo maaha?
Haa, see u difaacayso, see u daba socoto sida haa.
Difaac iyo- Gabadhan waxbaay ka
Aniga afcad wuxuu igu dhahay faamilkiina dhan baa wareersantihin, waa qaylo badantihin, gabadhaas waxaan ka ahayn.
Haa, marka far baa ku gudan.
Sabab baa jirto, Sabab baa jirto.
Far baa ku gudan.
Haa, sabab anaga noo jaafeysanayo.
Because waxaaban hadda arrintan aan u samaynayaba, muhiimadda aan u samaynayaba hadda waa sidan. Haddayba gabadhani dee nin diyaarba way tahay, waa inaan nin lagu daro.
Waa inaan ku dartaa.
Waaban ku daraynaa hadda, nin baan ku daraynaa, wiilka maxaa la dhahaa, qaraabadeena ah. Ah, idinku maydaan, adigu maadan arag. Maraykan buu ka imanaya insha Allah.
Haa, miya?
Ah.
Waaba beele waxaan xunkoyo shaqaysanayo oo guryaha titiraay, maxaa u geenayo ninkaas ku dar sharafta leh, haa.
Haa, wiil Bismillaahi raxmaan, tan kan hadday hadday jeclaataa mise ay guursatay, geeriba waaye.
Ceeb bay noo keeni Haa wallahi.
Waa geeri.
Ceeb bay noo soo weynaysaa.
Bisinka, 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 waxaa rabtaa inaan Nin raga
Inkastoo nin raga yahay oo nin iska caadi ah oo wiil yaroo shaqaysana yahay oo hadda dhibaato u lahayn, haddana ma rabno.
Waxaas asaga u taala shaqadiisa, asagay Meel ka yimid, familigiisa ma naqaano, ciduu ka dhashay ma naqaano, meeshuu ka yimi ma naqaano, meesh meel loo raaca ma naqaano.
Lama naqaano meel uu ka yimi, soo maahan? Firkiisa firciisa ma naqaano. Hooy, laakiin ani shaki ay ahaayo kowdhe.
Hee?
Labadooda qorshe gooniya wataan baa isdhahane.
Qorshahaas waa inaan ka hortagnaa.
Yah.
Sidii aan uga hortegi lahayn qorshahaas waa inaan samayno. Waan ku khasbannahay, nin baan ku daraynaa. Xaaladaasna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan waan usoo gebagabeynayna, waan ugu daraynaa.
Sidaasoo sameynayna. Hal mar horta taas hadaaba stresskeeda naga harto.
Sii soconaysa arrintan. Waan fakeray.
Ninkana hadda waxaan ku heshiinay, ani waxaan bisha markay kugu dhamaato baa shaqadaada lacagtaada fuula ku siinaya baan ku iri. Haddaan baxayaa, hadda maad isiisi lacagteeda kulaha. Inta ku dhahay saan kuma sii jiraysa aboow uu dhabax.
Waan baxaya. Oo, talo muxuu ordayaa?
Waxaa ku dhahay lacagtaada fuula kuma siinayaan ku iri. Lacagtaada macnaha haafa kuma siinayo, ana xaqaaga ma rabiyaan ku dhahay. Adna bisha dhamayso, ana lacagtaada ku siinaya. Muxuntahay?
Ma xuma.
Haa, marka horta bisha dhamaysigii shaqadiisa waxaa nooga daranba naagtan hooyo bishan baa la aroosiya, la meheriyo.
Waaba yaab. Ma Waan wada hadalay wiilka, sheeko waan wada dhamaynay wiilka.
Wiilku waa ogolyihi soo maa? Bas waa hadduu ogolyahay isagaa muhiimadda loo daro.
Laakiin ayadana ogolaasho walaa ogolaasho laan cid waxba maba ka laga waxba lagama dhegaysanayaba ayada. Waad ku qasbantahay sadulla, ninkaasaa lagugu darayaa baa lagu bes waay.
Ma arooska diyaari baan leeyahay anigana.
Haa, waa la diyaarinayaa.
alaabtii iyo wixii hooyadii baan diyaarini.
Haa, waan diyaarinaynaa, diyaar dhas wada jir baanu diyaarinaynaa.
Insha Allah.
Marka xaaladdu wayba isku dhamaatay. Ana horta sheekada waa inaan soo gabagabeeyo dhuqdhuqdan iyo derbiyada iyo jikada iyo dabasidanka iyo halkana wax lay dirsaday iyo kada.
Maya.
Adeeg baan dirsanayay.
Cunto gooni Cunto gooni u sameeyaaba.
Ani hadda waxaan ka cabsanayaaba wiilashayda iyo wiilka ninkan yar inay madaxa isu gelisay, because ayada darteed intay madaxa isu geliyaan
War ma hayside. Haa, ma isgeliyaan ka waran, haa.
Ayada mas-uulka ahaanaysa.
Shalay anaa kala qabtay ayagoo isdagaalaya.
Waxa ayadu sabab u noqotay inay wiilashayda ku dhacaan, diyaar uma yihiin.
Wallaahi haa, shalay anaa kala qabtay ayagoo isdagaalaya.
Naag waa shar, waa shar wallah. Marka insha Allah waan dhammaynaynaa.
Haye hooyo, ana hadda shaqada sii aadayay.
Shaqadaada ha ka daahin adiguna.
Arrintaas dhamay, arrintaa meel iga saar.
May.
Wixii kalena oo liiga baahan yahayna anaa meel saaray insha Allah.
Ayadana adeer dhatan baan u sheegaynaa beri, waxaan leenahay.
Waxbaa u sheeginba arrinta markay dhamaataba.
Ma waa loo sheegayaa, way ku khasban tahay. Hadday xataa diida ayada u taallaa, laakiin way ku khasban tahay, waa loo sheega, waa loo sheega, wax laga qarinaya maba jirtaba.
Haye, diyaar waa.
Looga qarina.
Diyaar waa, haye hooy.
Haya, haya, adigana khayr baan ku rajeynaya.
Haye hooy, isilaal.
Sahan ku naagaaday laabta markaad ka xafiday xumaanta, adaa xaq u helay ammaanta, waxaad tahay xuural caynta dunida looga dhigay xariirta.
Haa abo, adna intaa fadhidaa?
Haa ba, inta ceeriskii daawanay.
Shaqada u socdaaye.
Sete.
Hooyan way yara cajisanta maanta, bal hala ogaado.
Haye waay.
Jiiftaay.
Xilligan shaqaysa?
Haa, waa mashquul. Ii war xaalta.
Fiican walaa, alxamdulilah, inta ceeriskii daawanaa.
Arrinaa jirto kowdhe.
Ko.
Hooyo hadda ii sheegtay.
Haye.
Nimankiinana ciyaar ma iska daysin. Hooyo hadda ii sheegtay gabadha hor Sacdiya aad bay noo dhibtay.
Waan la socdaa.
Haa, stress bay nagu riday.
Haa.
Especially ninkaan aan ka shakisannahay, soo maahan?
Ko, shalay haddaa waa.
Hadda wiil bay u heshay, wiilan qaraabanaanay oo Maraykan kasoo socdo.
Hooy, wax ma ishiin.
Oo wiigan imaanaya.
Hal dhanaan isla fidhnay.
Hadda maanta dhan qorshahaasi ku jirta iyo xalay dhan, ma fahamta? Annaga noomaba sheegin ba cidna, hadday noo sheegtay, ma fahamta?
Haye. Ko.
Ninkaasaa lagu dari rabaa.
Haye.
In ninkaas lagu daro oo ninkan dee shakiga nagu jiro uu naga baxo oo ninkaas lagu daro oo meel la fadhiisiyo, gabadhan fudeedkeedaa batay.
Haa.
Baa noo fiican horta, anaga noo sharaf roon.
Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo id arki weyse labadan laba imtixaan waaniyo.
Wallahi laba imtixaan waa labadan. Labadan yaa ay qabtan yahow. Niyow maskiinnimadii iyo dee dulqaadkii iyo wixii u badinayay ee waxay iga dhigteenbo, maxaa la yidhahdaa, waxay iga dhigteen, maxaa la yidhahdaa, waxay iga dhigteen, maxaa la caysaar caadi iga dhigteen. Ah, duqda meel ka ganuunace, asaga kan meelu ka ganu, kan madowgaan haddaa qaban lahaa, uurkan oo madowgii maaragtay oo laamiga la mudo haddaa qaban lahaa, kan soo naf u yaryaa fiir adin shalay darana dharbaax waxaas. Ah ah, sacdii madaxeed ku fako, soo naf u yar fiir adi kan uf haddaa dhan wuu baxaa nac cala khashaabiirak. Soo u madow yahu maskaxdiisa iyo qalbigiisana u madowdaa bakti. Waxaan yaw jirkiisa u madow yahu, qalbigiisana u madow yahu. Tanna ayadana xabadaanna ayadana xabadan cartiifka cadle waayahay dhe nacallaa shaydaankiina ku yaal ama ka galaale baastarinta ciil.
Waa run wallahi.
Maanta sharaf xumo noo keeni lahayd.
Godka kaaga jirto ama gunragata kaaga jirto alle gabar.
Haa, ee maanta dhibaato noo keeni lahayd. Dee ninkaas in lagu daro ani ku raacsana hooyo. Ma fahanti?
Hataa anadaa waa ku raacsan wallahi. Waa in dhibtaba mar banaanka lagu soo arko marba anagana waxaa waan dilaynaa mar kasto.
Haa, dilka fiidan uma fiicno, ma fahanti?
Ha, waxaa noo dhaantaa marka iyadoo Ilaahay inuu qar ku jiro.
Annaga waa shakinay iyadii, waa ka shakisana ninkan. Marka hadda calaa kulli xaal hooyo arrintaas iisoo sheegtay, arrinta inaan u diyaargarowno sidii gabadhanada walaashay loo guurin lahaa, sidii maanta ay u noqon lahayd dee gabar reer leh ya ee u noqon lahayd baa horta muhiim noo ah.
Waa run.
Inay noo asturnaato.
Waa run.
Intaa shaki maanta ku jiri lahayn intay ka baxday, intay martay iyo ninkaan
intay saan yeeshay iyo kan iyo qababacin dhib noo imaan lahayd, saasaa noo dhaaf, saasaa noo dhaantaa.
oo stresska miirana Horta gabari guda gunrigeeda ku jirto maal guntirageeda ku jirto ama
Aan godka kaaga jirto, waa run.
Hadda gabadha walaashii yartaa saas ah hadda hooyo dhahday, waxaa la rabaa in la guuriyo, adigana in arrintaa la socotaan rabaa. Dee meesha walaalka keliya kii kalena waa maqan yahay, nala joogo waa adi. Arrintaa waxaa la rabaa adi inaad kala wadid, ma fahan?
Waan la socdaa.
Hooyo garab siisid.
Insha Allah. Haa, horta waxba kuma dhamaanayso.
haddii diido, annaga u talino diidmadeeda hataa muhiim noomaan anaga.
Ayadii aniga diidmada dhan muhiim nooma aha moo.
Haa, anaga u talino, ma fahan? Waa in lagu daraa qasab iyo sandulle, because nolosheeda ninkana Maraykan ka imaanaya, abo lacag u haystaa, anaga nolol darajaya.
Ha, lacag horta lacag meel taal, lacag kale lagu kor daray, lacag dhisaamaa, laakiin lacag laga qaadaya waxba ma aha.
Lacag haysan lahayn anaga u dhisle, lacag baan haysanaa mogta. Laakiin muhiimadda arabna ninkaas ma anfacan karaa, ma dhaqan karaa, lacag ma haysta, ayada nolosheeda ma ku filan yahay waay.
Muu naga haysanaa, muu naga xakameyna, waa nin maanta oo naga xakameyna oo lacag haysto.
Waa dhoofsanayaa buu.
Wuuna dhoofsanaa.
Haa, Maraykan uu geysanaya.
Wallahi waa horta arrin farxad leh, arrin farxad leh, Ilaahay ha noo fududeeyo.
Abo macanto sumcad darro hadduu noo keeno abo, maxaa berri sharaf noo yaalla marka hadduu ninka xunka Ee raacdo, haa, ee raacdo.
Shaatigeena dhan dhul ku tuuray. Waa run, wallahi
Jeclaatay waa kuwii waa jeclaatay mogta.
Waa run, naag waa qalbi ciyaal ma Dumarku waa qalbi.
Haa. Wuu sisiran karaa.
Dumarku waa ciyaal lahaa, qalbigeedana waa yartay, haddana gabadhiuna way sii yartay. Gaaygan waa qabaar weynaado, waa inuu gabadha waxa laga yaabaa aqli saar.
Abo dilaa muyo adi nin dilaa u Jarmal loo soo xareeya umalaynaa.
Taasaan ka cabsanaa.
Walaal horta adigana ani ninkaaneta waa ka shakiyey gowdhi, adigana dagaalkan faraha badan aa ku heysid iyo buuqan faraha badan horta ka yaray.
Ninkaan hadda aan cagta cagta u saarna abaayo bes waay.
Hadduu midi ku geliyo ka hor walaalo jikuu ka shaqaynaya mogta. Ani markaa walaalkiisuu ku badbaadi lahaa, waxaa la seenaa waxna lagu cunaa, ilkana ku nabadgalaan baa la dhihi jira. Marka ani waxaa rabaa adinaa badbaadin, adiisa kala badbaadi. Laba nin waa waxa ninka nin wax walba ka filo. Ma fahanti?
Waa wax banaanka hadda anaa u baxdo uu adeegsan karaa, waa ogay, laakiin banaanka
anaa cadaadis hadduu jirto anaa cadaadis ugu filanba, anaaba 24 hours cagta cagta u saara ku qayliya.
Ani midka midaan isku dagaalama waxbaa hooyo wuxuu ula tirsanaa sida sidii wax la dhashay ahaan qaqaqaqaqa, anagaba lama hadalnay, hadalkeed waa kasii tagnaa.
Shalay markaa iga tagto wuxuu dhahay labadiina adiga walaalka iyo hooyadiinba waa qayl badantihiin, Sacdiya idinka fiican.
Ani saas igu maagdhaa gabdhaha.
Wuxuu leeyahay Sacdiya idinka fiican, ani ka shakiyibo gawdhe.
Horta Sacdiya dhinaceeda laga mari karo, iidan Sacdiya darada ninkaas wax laga sheegaa ababababa wuu kusoo boodi, wuu kugu soo boodi.
Shaqa dukaan u raadiyo kula maxaa shaqa raadiskiisna gal. Hadda calaa kulli xaal arrintaasaa jirto, arrintaa la soco, hooyana hadda ha la ogaado. Ani waan sii baxayaa, ayadiina qolkii ku jirta kolley.
Insha Allah baa, insha Allah arrintaa Ilaahay khayr ha nooga dhamee, kay ku degteen Allah nooga dhigo insha Allah baa macaan. Waxba waan haya baa macaan, khayr ku rajeyna. Ay, waa arrin farxad leh wallahi.